Diinka iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa booqday gabadh in muddo ah ku xanuunsanaysay miyiga magaalada Buuhoodle. Culimmada iyo waxgaradkan booqday maanta gabadhaasi ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in la soo caawiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah culimadiinka iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrinka.
Gabadha magaceeda Kinsi Yuusuf Maxamuud weeye. Da'deedu ilaa 35 sano weeyaan. Da'deedu 35 sannadood bay jirtaa qiyaasta. Intaana way xanuunsanaysay, 3 jir iyadoo aba xanuunkan haleelay. Intaana waan iska rafaadsan, dhaqaalana waanu waayay, aan wax dhaqaalaa caawisana maan helin. Gabadha waxaa loo hayaa, marka hore suruc buu ahaa waxaan gabadha ku dhacay. Markii xigtana de wax dhaqaalaa anigu waa dhakhtar iyo wax ku geeyay waan waayey. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Ilahay dartii dee inay noo caawiyaan, waxay nagu caawin karayaan nagu caawiyaan.
Kinsi Yuusuf Maxamuud baa la yidhaahdaa. Aabaheed waxa weeye waxaa la yidhahdaa Yuusuf Dagaal baa la yidhaahdaa. Kinsi Dagaal bay ku magac dheer tahay. Sida aan warka ku hayo gabadhan, muxuu ahaa, waxa ay jirtaa ilaa 35 meelaha ilaa 34. 30 sano muddo dhan way xanuunsanayd. Iyadoo aan gabadhan wax dhakhtara aynan helin baa waa la ii sheegay inay gabadhan wax dhakhtara aan loo qaadin dhaqaale la'aan awgeed. Hooyadeedu in badan lahayd dhakhtar baan u qaadayaana way dhimatay. Aabaheedna iyadoo maaragtay 2 jira buu dhintay. Sidaa awgeed ma aynan helin cid caawisa gabadhaas. Waad aragtaan oo wejigeeda waad aragtaan runtii. Markii aan anigu arkay aadan ahaan, runtii calooshaa in badan iga xanuuntay, iyadoo maaragtay dhacaysa, iyadoo maaragtay maradii ka luntay oo maaragtay darxumo aad u badan qabta. Buulkaa aad aragtaan yacnaga maaragtay bay ku nooshahay keligeed sida maaragtay bahalaha oo kale. Runtii halkaas uunbaa maaragtay loogu keenaa waxay cunto markaa loogu.
Waad aragtaan gabadha, warbixinteediina waa laydiin soo gudbiyey. Maxay ahaydeenay, waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta aad joogtaan, qofkii uu kiliibka soo gaadho gabadhaas, qof walba wuxuu kusoo caawin kara inuu kusoo caawiyo, Ilaahay dartiina uu soo caawiyo. Sadaqada fadliga ay leedahay halkan iminka kuma dhamaystiri karno, kaga hadli mayno, sheekhuna uu iga dambayn doonaa, Sheekh Cumar. Laakiin waxaan leenahay oo keliya oo kugu filanba xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa fattaqu nnaara walow bishiqi tamra, qofku inuu naarta iska xejiyo timir jeexeedna Allah ka dhigay buu nabigiina gaarsiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Iyadoo Ilaahi subxaana watacaala inagu boorinayana, Ilahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga heliya: ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Dadka iimaanka laga helayow, wixii aanu idinku arsaaqnay la baxa oo wax kala baxa. Qof walbana waxaad ogaataa waxa aad la baxdo adiga unbaa iska leh. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Wax allaale waxaad la baxday Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu bedelayaa ajar iyo xasanaad, waana waxayna kaaga horeysaa maalinta qiyaame Ilaahi subxaana watacaala.
Aan marayn walaalayaal, sidaa awgeed waxaan idinku boorinaynaa inaad Allah dartii, Allah dartii, idinkoo Ilaahay jacaylkiisa iyo wanaaggiisa raadinaya, inaad arrintaa yaa Ilaahay dadka xaggiisa loogu jacayl badan yahay midka dadka waa anficidda badan, midka shalay bixiyey ee maanta bixiyey ee berri bixinaya ee wax qofkii muslimaba maaragtay qalbigiisa u dhaqaaqayo ee ka naxaya, kaas ayaa Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay. Waxaa la bixinayaa sadaqa la bixiyey xoolaha ma nusqaamiso, waayo Ilaahay baa ballan qaado. Aayadda muxuu leeyahay? Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Shay lama baxdan ilaa Ilaahay bedelayaba, Ilahay bedel, ballan iqaad Ilaahay weeye. Shay qofku lama baxo Ilaahay bedelkiisa siinaya. Aakhirana liibaan waad ku liibaanaysaa, adduunkana Ilaah baa ku ballan qaaday markaad iimaan leedahay. Ikhwatii fillaah, waxaan idinku boorinayna oo ku celcelin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anfiquu fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii wuxuu bixiya. Wuxuu ku markaa mathalu ladina yunfiquuna amwaalan fii sabiili kamathali xabba buu nabi Allah subxana wa taala yidhi. Mathalu ladina yunfiquuna amwaalan fii sabiilillahi kamathali xabbatin, wuxuu la mid yahay qof kuwa Ilaahay dartii wuxuu bixinaya kamathali xabbatin, xabad midho oo kale ama hadhuudha yaa oo la tallaalay, amba sabca sanaabila, toddoba sabul soo saartay, fii kulli sumbulatin maatu xabba, oo xabad kastaa 100 ay bixisay, 700 weeye. Wax intaa leeg meesha laga helayaa waa meel Allah subxaana wa tacaala aakhira weeye qofka.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Buuhoodle.